Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Tanzaniya. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka oo kala saxiixday heshiis ku kacaya lacag gaaraysa 640 milyan oo dollar. Maamul goboleedka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey sababta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya loogu celiyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inaysan ka warqabin dad ku xiran xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Digniino laga bixiyey xiisad ka dhex oogan dowladaha Kenya iyo Suudaan. Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanada 2023-ka. Subaxnimadan Musaf Cali Cabdi ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dowladda Ruushka ee la saxiixatay heshiis markaasi ay kaga cafinayso lacag deyn ah oo ka badan 684 milyan oo dollar, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Waxa uu sheegay in wasiirka in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan ay muhiim ay u tahay, sidoo kalena markaasi lacagtani ay qeyb ay ka tahay lacagtii ay ku lahayd dowladda Ruushka. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in tallaabadani ay door weyn ay ka qaadan doonto dhamaystirka geedi socodka deyn cafinta dalka. Biixi Iimaan Cige waxa uu sheegay in heshiiskani uu ka dhacay dalka Ruushka ayna sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Ruushka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka kala socda dalalka Ruushka iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaana sidoo kale kusoo beegmayay iyadoo uu maalintii Khamiista uu ka furmay wadanka Ruushka shirweynaha Afrika iyo sidoo kale Ruushka, taasoo ay Soomaaliya ay ku matalayaan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar loogu diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid ayaa waxa uu sheegay in Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay si sharci darre ay ku galaysay deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena ogolaasho aysan ka haysanin madaxda maamul goboleedka Puntland.
Horta Sacdiya Salaad waa madax, madaxdana waxay ku socdaan nidaam bay ku socdaan, iskama socdaan. Meeshay tegayaan waxay ka rabaan inay maaragtay la ogyahay meeshay tegayaan, waxay u tegayaan, amnigooda in la sugo. Iyada inay diyaaradda iska raacdo sidii qof maaragtay suuq jooga arrin iyadana u habboon maaha, maaragtay dowladda ay ka shaqaysana u habboon maaha, Puntlandna ku habboon maaha. Ammaankeeda in laga taxadaro iyadoo la ogyahay brotocoolkeeda lasii hagaajiyo, iyadoo kay ku imanaysa uu hagaagsan yahay baa horta ka horeysa. Waxaas qof diyaarad iska soo raacay oo madaxa oo yani hadhow sumcad xumada uu keeni karo wixii ka dhasha waad ogeydeen, hore waad u ogeydeen wixii ka dhacay Boosaaso, iyadoon maaragtay dowladda aanay wada shaqayn kala samaynin wax ay samaynayso inay sababaan 20 dhalinyaro ah oo reer Puntland inay ku dhintaan, yani muxuu ahay yani nidaamka ay ku timi tii oo kale inay dhacdo ama kasii foolxun inay dhacdo. Qof madaxo iska socda adduunka ma jiro, yani meesha uu tegayo protocol baa ka horeeya, dante iyada ayay amnigaan ammaankeeda iyo danteeda. Waxaa dhici karta uu diyaaradda la soo raacay inay kuwa qarxin lahaa oo dili lahaa inay yihiin. Marka iyada ayaa dan ugu jirtay. Waadna la socotaan arrin hoose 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 aada u hooseysa oo qoyskeeda hoose ah inayba gashay oo inay isim ku caano shubto, iyada oo beel inay ismadeeda ka hadlayeen, cuqaasheedii ka hadlayeen oo dowladda u mahadnaqayeen oo leeyihiin Ilaahay baa naga qabtay dowladda, anagoonba ogeynba in maaragtay systemku celiyey oo la yidhi qof madaxa oo iska soconayo meel ku socdaan la garanayno, caano shub caaqil u socda iyo suldaan inuu isaga ku caano shubo oo beel kala guro. Waxa weeyaan dadka dan baa ugu jirtay beesha ay ka dhalatayna way ka deegaanka way iman kartaa, laakiin waxaa ka horeeya eg waa madax weeya. Aduu hadda waa ina yaro dhalinyaro baa tahay, waa iska dhoofi kartaa dan meeshaad ka leedahay.
Laakiin qof madaxii iskama dhoofi karo, nidaam buu ka dhoofayaa, nidaam kaluu tegayaa. Xamar bay kasoo dhoofaysaa, warkay securitygiisu yahay, ammaankeedu yahay. Puntland bay imanaysaa, waxaa la rabaa inay protocol iyo nidaam iyo ammaankeeda iyo meeshay degayso iyo cidda ay la kulmayso iyo intay joogayso iyo yacni inay sharaf ku socoto, madax sideedii u tallaabsato, inay iska bilig bilig tiraahda maaha.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay sababta markaasi Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar loogu diiday in ay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi ka socda Midowda Afrika. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna weli kusimaha madaxweynaha dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga howlgalka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Sofi Mohamed Al Amniye. Danjiraha oo marka hore ka tacsiiyey askartii ku shahiiday weerarkii ismidaameynta ahaa ee Shabaab ay ka geysteen kuliyadda tababarka ciidanka Jaalisiyaad ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Danjiraha ayaa guddoomiyaha warbixin ka siiyey shaqada ATMIS halka ay mareyso iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale kulankan waxaa danjiraha ku welinayay taliyaha cusub ee ciidanka waa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, General Sam. Gudoomiyaha Golaha Shacabka haatan ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shalay war ka soo saaray weerarkaas, isaga oo si adag u cambaareeyay. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay inuu ahaa mid fulinimo ah oo lagu soo qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu yaraan 25 askari ayaa lagu dilay qaraxaasi, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen. Ciidankaas ayaa la sheegay in ku dhawaad 20 askari ay dhaawacyadoodu yihiin kuwa aada halis u ah.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha waddanka Tanzania. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkani.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay markaasi ka qaybgalayay shir madaxeedka Afrika ee horumarinta awoodaha aadamaha ayaa waxauu kulan dacood la yeeshay madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan, waxayna markaasi ka wada hadleen xoojinta xiriirka qotada dheer ee iskaashiga dhaqaalaha ganacsiga ee u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka codsaday in dowladda Tanzania ay markaasi ku codeyso codkeeda ku taageerta Soomaaliya oo u tartamaysa ka mid noqonshaha xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025 ilaa 2026. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada Tanzania in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya si in xukuumaddiisu inta ka harsan ugu dhammaysato Soomaaliya, taasi oo markaasi uu sheegay in mabaadi ahaan ay aqbashay islamarkaana ay farsamo ahaan si wadajir ah looga shaqayn doono. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa kaga mahad celiyey Saamiya iyo dowladda in ay markaasi siisay dhul ay ku taageertay safaaradda Soomaaliya, waxaana uu markaasi gaarsiiyey casuumaadda uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku saabsan in ay booqato magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo ay aqbashay taasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku ammaanay madaxweynaha dalka Tanzania martigelinta shirweynaha ahmiyadda gaarka ah oo ay markaasi bulshooyinka qaaradda Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu ka hadlay inuusan ogeyn caruur ku xiran xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xukun la-aana, xilli markaasi taliyaha ciidanka asluubta uu maalinimadii shalay ahayd uu sheegay inay jiraan dad fara badan oo si sharci darra ugu xiran xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, kuwaasoo aanan la horgeynin hay-adaha cadaaladda ee dalka. Baashe Yuusuf Axmed waxa uu sheegay in looga baahan yahay taliyaha asluubta inuu arrintani uu soo caddeeyo si maxkamaduhu ay baaritaano arrintan ay ugu sameeyaan.
Ama ha xidhnaato 5 bilood ama sanad ha xidhnaato ama 10, annagaa tallaabo ka qaadanay. Waxaan kaa rabnaa inaad noo keento Ciddaasi saan ugula xisaabtano cidda mas-uuliyaddaa leh. Xafiiska xeeraalintu waxa uu leeyahay awoodda hagidda iyo korjoogtaynta booliiska, gaar ahaan qeybta dambe baadhista. Isagaa ku haga sidee ayay u soconaysaa dacwaddaasi, baadhisteedu siduu wadaya. Haddii uu arko danta cadaaladdu inay ku jirtana, waxa uu awood u leeyahay inuu isagu intuu kala wareego, deetana isagoo baadhidda laftigeedii sameeyo. Markaa wada shaqayntu keliya waxay u baahan tahay xeerka oo la raaco, la dabaqo. Xeerka iyo raacistiisuna waxay u baahan tahay barasho iyo in si fiican loo daraaseeyo. Odayaasha khubarada halkan jooga ee Jawaari iyo Turunjiya ay ka mid yihiin, Maryan iyo waa ogyihiin, booliisku awal wuxuu ahaan jiray sharci yaqaan, oo qofka booliska noqonaya aanu jaamacad sharci ka soo bixin, laakiin waxaa la bari jiray sharciga. Marka waxaa lagaa rabaa sarkaal boolisow, saldhig joog, CID joog ama xilalka kale ee booliiska hayo, horta sharciga dalka inaad barato. Waayo qofka aad jidka ku joojinayso, hadda duruuf baa lagu jiraa, waa run, waxyaabo badan oo sharci jireeyin baa laga yaabaa inay duruuftu saamaxday inaad qabato. Laakiin marka uu dalku nabad yahay, qofka gaadhiga watay aad jidka ku joojinayso waxaa lagaa rabaa inaad u sheegtay sharciga aad ku joojinayso. Iska dhaaf qof aad soo xidha iyo qof aad gurigiisa baadha iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaad jidka ku joojiso baabuur socda, dalkani nabad buu socdaa, khawaarijta waa laga adkaan doonaa, xaaladii caadiga ahayd buu ku noqon doonaa. Markaas waxaa lagaa rabaa tallaabo kastood qaadaysa inay sharci ku salaysan tahay. Markaa hadday taagantahay fursaddaa inaad kasii faaiso sharciga sidiisa usii barto. Markaa waxaan isleeyahay booliisku taa waa laga rabaa. Dadaal badan baad ku jirtaan, xaalad rag baa lagu jiraa, laakiin waa lagama maarmaan weeye. Kulamada noocan oo kalena runtii lagu falanqeeyo qawaaniinteenu maxay ka leeyihiin wada shaqayntan laga hadlayo.